Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa YouTube-keena Boorama Cable. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar muuqaalkana, like garee, sina share garee, lana wadaag asxaabtaada. Fadlan iska ilaali inaad hagrato muuqaalada aynu soo gelino inaad sii like garaysaan, maadaama aanu waqti badan ku bixinay, idinkuna aada muuqaalkani aad ka faa'iidaysanaysaan mowduuc walba aan kaga hadlayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena maantana waxa uu ku saabsan yahay casharada laga baran karo doorashadii isku sidkanayd ee ka dhacday guud ahaanba deegaanada Somaliland, taasoo ay isha ku wadahayeen beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka xariirta ah ee Somaliland. Daawadayaal, doorashadaas waxay ahayd mid la isweydiinayey yacni qaabka ay u dhici doonto, ma mid xasiloon bay noqon doontaa mise mid ay xagtiimo badan ay ka dhici doonaan run ahaantii. Laakiin doorashadu waxay noqotay mid yacni si wanaagsan oo nabdoon u dhacday, iyadoo ay shacabka, xukuumadda iyo weliba mucaaradkuba ay si siman ugu wada qanacsan yihiin natiijadii ka soo baxday doorashadaasi 31-ka May. Ee runtii barnaamijkeenana maanta waxa aanu diiradda ku saari doonaa qodobo dhowra, kuwaasi oo laga baran karo doorashadaasi. Qodobadaasina dadku intooda badan aada iyo aada uma fahamsana, laakiin annaga ayaa isku soo ururinay, waana ta keentay inaanu soo hor fadhiisanno, isla mar ahaantaasina aanu qodobadaasi idinla wadaagno. Waase kuwa qodobada ugu muhiimsan ee laga baran karo doorashadii 31-ka May ee ka dhacday guud ahaanba Somaliland, taasoo ay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Somaliland iyo beesha caalamkuba ay ammaan buuxda u soo jeediyeen, iyadoona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu hogaamiyey tallaabadii ku dhac lahayd ee uu doorashadaasi ku qabtay, iyadoo shacabkuna ay ku wada qanacsan yihiin. Runtii waa wax laga baran karo Somaliland, lagana dayan karo amase lagaga dayan karo guud ahaanba Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Siaad la socotaan, dowladda Etoobiya doorasho kuma aysan dhicin, mana aysan qaban. Jabuuti baad la socotaa, Eritreaad la socotaa, Soomaaliyaad la socotaa, Kenyaad la socotaa. Marka Somaliland xagga dimuqraadiyadda marka la yidhaahdo, iyadaa ugu horeysa Geeska Afrika, waana wax aada iyo aada u wanaagsan, aada iyo aadna loogu faani karo. Runtii halkaana in laga sii amba qaado oo lasii lamin laabo waa arrin aanu rajaynayno insha Allahu tacaala mustaqbalkana ee Somaliland guul la taaban karo ka gaari karto. Waa hagaag, maxaa laga baran karaa doorashadii 31-ka May ee Somaliland ka dhacday? Qodobada ugu muhiimsan ee doorashadaasi laga baran kara waxa weeye, yacni waxay ahayd doorasho isku sidkan oo deegaan iyo baarlamaan isku lamaan ayay ahayd. Yacni waa arrin mucjisa. Dadku waxay kala dooranayeen xildhibaanka baarlamaanka iyo keli deegaanka. Runtii yacni qaabka nidaamka loo sameeyey aada iyo aad bay u qurux badnayd. Qofku waxa uu ku codeynayey laba warqadood, midna waxa ku qornaa waraaqada xildhibaanadii baarlamaanka iyo astaantoodii iyo magacoogii, halka kalena deegaankana ay ku qornaayeen xildhibaanka magaciisa iyo nambarka loogu codeynayo. Taasina waa arrin yacni liiranaan leh, arrin qurux badan oo dadku aanay iskaga khaldamin labada xildhibaan ee ay kala dooranayaan. Waa ta koowaad ee laga baran karo doorashada isku sidkanayd ee ka dhacday Somaliland. Waxaana xusid mudan in doorashadaasi isku sidkanayd ay dadku ku kala codeynayeen laba sanduuq. Sanduuqna waa dheeraa, sanduuqna waa gaabnaa. Kaasi waa qodob aada iyo aada u muhiima oo meesha ka saaraya wixii la odhan jiray corruption amase musuq maasuq. Qodobka labaad waxa weeye, doorashadaasi isku sidkanayd ee Somaliland ka dhacday 31-kii May waxay ahayd mid gebi ahaanba lagu tirtiray cunsuriyad iyo yacni qab yacni takoor lagu hayay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee Somaliland dhex degan, waa beesha Gabooye, oo ay dadku yacni il badan ay ku hayeen arrintooda iyo tabashadooduna ay warbaahinta aada iyo aada ugu fara badnayd. Beeshaasi Tumaal amase Gabooye waxay ka caban jireen inaanan waxba loogu ogolayn Somaliland dhexdeeda.
Marka loo eego mansabyada xukuumadda ee xagga sare, iska badaaba in ay xildhibaano ku yeeshaan deegaanka iyo baarlamaankaba. Cunsuriyadda iyo takoorka iyo isha iyo faquuqa iyo yacni iska riixriixa lagu hayay beesha Gabooye amase Tumaal ayaa lagu soo afjiray doorashadii 31-ka May ee ka dhacday Somaliland. Waa arrin taariikhi ah, waa arrin bogaadi mudan, waa arrin kudayasho mudan, waa arrin yacni Somaliland ay kaga horeyso Soomaaliya inteeda kale. Waxaanay doorashadaasi soo saartay xildhibaan Barkhad Batuun, kaasi oo ku guulaystay 21,000 oo cod, waana xildhibaanka ugu codka badan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaankaasi yacni iyadoo haybtiisa la eegayo, haddana arrintaasi waa ay soo afjartay. Barkhad Batuun reerkiisu Somaliland ma degana ma jirto, waa Gabooye ma jirto, waa Tumaal ma jirto. Maanta waa kaa. Doorashadaasi waxay meesha ka saartay yacni tacadigii iyo faquuqii iyo takoorkii lagu hayay beelaha Gabooye amase Tumaal, habasaa u taqaanaan. Kolley waa beelo Soomaaliyeed oo inala degan, ixtiraam naga mudan. Aad iyo aad baan yani u bogaadinaya shacabka Somaliland iyo guud ahaanba shacabka caasimadda Hargeysa in ay Barkhad Batuun ay soo saaraan, weliba ay ka dhigaan xildhibaanka ugu codka badan golaha baarlamaanka Somaliland. Waa inta aanu kaga horeyno Geeska Afrika, waa inta aanu kaga horeyno Soomaaliya inteeda kale, waa inta aanu yacni caalamka ku qancinayno ee waxaasi maanay Somaliland ka jirin. Oo waa kaadee Batuun oo Gabooyaa uu baarlamaanka dhex fadhiyo. Oo arrin iyaduna yaa la xusi karo, waa cashar laga baran karo doorashadii isku sidkanayd ee Somaliland ka dhacday. Barkhad Batuun waa xildhibaanka ugu codka badan golaha baarlamaanka Somaliland, 21,000 oo cod buu ku fadhiyaa. Xildhibaan kusoo dhawi maba jiraba hadda, ninkaas waa Gabooye. Marka arrintaasi waa taariikh bay gashay, taariikhda ayay baaldahaba ka gashay. Waa arrin sumcadda Somaliland kor u qaaday. Annaguna waxaanu leenahay guul Somaliland baanu leenahay. Waa casharkii ugu weynaa ee laga bartay doorashadii isku sidkanayd. Qodobka kale waxa weeyi ee laga baran karo doorashadii isku sidkanayd ee Somaliland ka dhacday, yacni xildhibaankii lagu doortay 26,000 ee cod, waayo waa xildhibaan Cabdikariim Mooge, ahna maayarka magaalada Hargeysa. Dad badan baa xildhibaankaas iyo maayarkaba ku eedan jiray inuu ahaa, yacni ku tilmaami jiray inuu ahaa nin baraha bulshada un ka qaqayliya oo aanan yacni cidiba waxba ka soo qaadayn oo saameyn lahayn, yacni baraha bulshada unbuu yacni qaaqle ka yahay baa la lahaa. Waa run taasi, been maaha, oo ninkaasi la yidhaahdo Mooge baraha bulshada ayuu ka dhex muuqday. Waxa uu ahaa ninkii u ololeynayay barnaamijkii qabyaaladiid ayuu ahaa ninkaasi. Runtii dee lama filaan bay noqotay. Yacni waxaa la islahaa Cabdikariim yaa dooranaya la islahaa, yacni lama filaan bay shacabka ku noqotay. Nin Facebook baa loo haystay, laakiin waxa uu noqday xildhibaanka ugu codka badan guud ahaanba xildhibaanada Somaliland, waxaana uu ku fadhiyaa 26,000 oo cod. Hadda waa 26,000 oo cod. Yani shacabka caasimadda Hargeysa Cabdikariin uma aysan dooran oo keliya xildhibaan, xataa waxay u doorteen maayarka Hargeysa inuu noqdo. Cidi kulama tartamin kursiga maayarnimada Hargeysa. Waa arrin iyaduna cashir laga baran karo doorashadii isku sidkanayd ee Somaliland ka dhacday, sababtoo ah xildhibaannimo iyo maayarnimo ayay shacabka Hargeysa Cabdikariim Mooge ku dareen. Dee halkee laga helaa Soomaalida? Lama helo adeer, lama helo. Dhayar laguma helo, dhib yar laguma helo. Waa arrintaasi ta ugu weyn ee ka dhacday magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo dhan. Cabdikariim Mooge yani wuxuu muujiyey shacbiyad buu muujiyey. Yani dadkii odhan jiray awal Facebook um ka qaqayliya, maanta maaha. Taasina waxayna tusaysaa yani muhiimadda social media u leeyahy, xagga wanaagsan iyo xagga xunba. Markaa Cabdikariim Mooge social media wax ka dhigay. Waa hagaag, daawadayaal. Cabdikariim Axmed Mooge Waaniyaa idin sheegay oo social media ayaa ninkaa aada u soo saaray iyo barnaamijkii yacni qabyaaladiid ee uu qabyaaladda kaga soo horjeeday. Waa kaade maanta 26,000 oo cod ayay shacabka Hargeysa isugu dareen xildhibaannimo iyo weliba maayirka Hargeysa. Waxqabadkiisana waad ka dharagsantihiin. Barnaamijkeennii ayaynu kusii guda jirnaaye, doorashadii ka dhacday Somaliland 31-kii May, casharada laga baran karana waxaa ka mid a yacni guusha ay isbahaysiga mucaaradku ka gaadheen doorashadaasi oo ay xukuumaddii iyo dowladdii iyo xisbigii Kulmiyaba kaga awood bateen marka la yidhaahdo golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba. Runtii yacni dee waa la ogyahay in mucaaradku inta badan la cadaadiyo xukuumadaha iyo dowladaha jira iyo Geeska Afrika iyo Afrikaba, yani cadaadis baa lagu haya qolyaha mucaaradka oo looma ogolay inay madaxa kor u yara qaadaan. Laakiin doorashadii Somaliland ka dhacday 31-kii May ee isku sidkanayd, casharada laga baran kara waxaa ka mid a guusha ay mucaaradku ka gaadheen doorashadaasi. Yani waa mid khayral caadiya. Waxay ku guulaysteen inay hantiyaan magaalooyinka qaar sida magaalada Burco iyo magaalada Boorama oo ah laba magaalo oo waaweyn. Hargeysa waynu ka reebaynaa, sababtoo ah Hargeysi yacni shacbiga caasimadda ayaa iyagu u gartay Cabdikariim Mooge inay xildhibaannimo iyo maayirnimoba isku siiyaan. Taasi waa halkaa. Laakiin isbahaysiga mucaaradku magaalooyin dhowra ayay ku guulaysteen oo aynu ka xusi karno Boorama iyo Burco oo ah laba magaalo oo aada waaweyn. Sidoo kale isbahaysiga mucaaradku waxay guul ka soo hoyeen shirgudoonka golaha baarlamaanka, ahna golaha sharci dejinta, ahna tiirka saddexaad ee qaranka Somaliland uu ku taagan yahay, ayay guul ka soo hoyeen. Runtii taasina waa arrin bogaadin mudan, waa arrin yacni mucjiso ah ayaan ku tilmaami karaa, yani amazing, waa arrin yacni dhacdo cajiiba oo Somaliland ka dhacday ay doorashadeedu ay kaga duwan tahay doorashooyinka Geeska Afrika iyo Afrikaba ka dhaca, sababtoo ah waxa ay tusaale u tahay dimuqraadiyadda xorta ah. Waayo mucaarad yani Africa guul ka soo gahoya dee ma jirto adeer, laakiin tan waa yani casharada laga baran karo doorashooyinkii Somaliland ka dhacay ee isku sidkanaa. Tallaabadaasina waa tallaabo yacni indhaha iyo beesha caalamkaba Somaliland kusoo jeedisay, waxna waa laga baran karaa. Mucaaradku guul ayay soo hoyeen, inkastoo yacni isbahaysiga mucaaradku ay yacni lebintooda ay sheeganayaan keligood, laakiin ma aha arrintaasi. Somaliland baa guulaysatay wey. Yani mucaaradku guul kasta uu gaadho, qaranka Somaliland baa gaadhay. Muxaafidku guul walba oo uu gaadho, Somaliland ayaa gaadhay. Markaa guusha Somaliland yaana mucaaradku keligood isa siinin, guusha doorashadu mucaaradku yaana keligood isa siinin, waa inay libinta Somaliland oo dhan ay wada siiyaan. Somaliland oo nabada, Somaliland oo dimuqraadiyadda, Somaliland oo qurux badan. Waad fahantiin baa filayaa. Waa hagaag, yacni waa casharada laga baran karo doorashadii Somaliland ka dhacday 31-ka May. Qodobka kale ugu muhiimsan waxa weeye madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, yacni tallaabadii dhiiranaanta ee uu qaaday. Yani madaxweynuhu maadaama uu yani guddoomiyihii xisbilxaakimka Kulmiya uu yahay, yani xukuumaddii uu yahay, haddana guusha ay mucaaradku ka gaadheen doorashooyinka markiiba waa hambeliyey si qurux badan oo wanaagsan oo geesinimo leh, yani oo geesinimo leh ayuu madaxweynuhu hambeliyey laba goorba. Mar waxay ahayd guushii uu gaadhay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo shacabku xildhibaannimo iyo maayarnimoba isku dareen, ayuu madaxweyne Biixi madaxtooyada ugu yeedhay Cabdikariin Axmed Mooge oo uuna ku yidhi: "Adigaa maayar magaalada Hargeysa kaa, waxaanu kaa rabnaa inaad samayso Hargeysa oo qurux badan." Waxaana isugu yeedhay golihii deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaanu ku yidhi: "Niman yahow, ninkaas uga hadha," buu yidhi, "lama tartami kartaan," ayuu madaxweyne Muuse Biixi yidhi. Taasina waxay ku tusaysaa in madaxweynuhu Yacni uu ku faraxsan yahay yani nidaamka dimuqraadiyadeed iyo nidaamka quruxda badan ee Somaliland ka hirgala ee doorashadaas ku sidkaneed iyo guulaha la gaadhay. Xukuumadda iyadoon cadaadin, iyadoo awood adeegsan, iyadoo wax kale aan sameynin ayay doorasho xor iyo xalaala qabatay. Mucaaradkii bana guulaystay, isaguna waa hambeliyey. Taas maxay ka dhigan tahay? Waa dimuqraadiyadda, waa quruxda, waa wanaagga, waa sumcadda Somaliland ka jira. Taasina waa qodob Somaliland ay kaga horeyso dowlado badan oo Africa ka jira oo ka dhaqaalo badan. Taasina halkaasi ayay maraysaa. Runtii waa yacni arrimo la odhan karo Somaliland sumcaddeeda ayay kor u qaadi karaan, inkastoo dad badan ay odhanayaan Somaliland qabiil kaliya haysta. Qabiilka dee in adeerayaalo qabiil walba dee meel buu dega, waa sax, laakiin nidaamka iyo sida ay wax u socdaan marka la eego waa wax qurux badan oo Somaliland gaar u ah oo aana ciido sheegin karin. Soomaaliya oo ka dhaqaalo badan Somaliland intay doonto maanta waa adiga arkaya, isjiijiid bay weliba doorashadeeda ku jirtaa. Odayaal baa soo xulay, saasaa la isu horiinaya. Halkanina shacabkaa codkooga iyo fartooda wax ku doorta. Annagaa ka mid ahay dadkii dadka dooranayay, xildhibaanada dooranayay, Boorama ka dhex dooranay baarlamaan iyo deegaanba. Marka waxaasi oo dhani Somaliland bay gaar u tahay. Sumcadda Somalilandna waa taa maanta hawada gashay. Yani taas waxay kutusaysaa cashiradii laga baran karay doorashadii isku sidkanayd ee Somaliland ka dhacday, kuwaas ugu muhiimsanaa. Kuwo kalena waa ay jiraan. Loolan iyo tartan adag baa jiray. Ya weydinka arkay loolankii ka socday Somaliland, media kala socotay. Yani waxyaabahaa dhacaya oo dhanna waxay ku tusaysaa bisaylka siyaasadeed iyo bisaylka Somaliland ka jira. Yani shacabku iyagaa codkooda wax ku doortay, iyagaa waxaasoo quruxaya wanaagana iyagaa horseeda, iyagoona xatiinimo aana isgaadhsiinin, iyadoona halkaasi aana dagaal la isku qaadin, iyadoona laba qof aana halkaa isku dilin. Ya dee waa kaa, waxaasoo dhani waa doorasho. Doorashana taasaa la yidhaa. Jabuuti baana ka dhicin, Eritreaana ka dhicin, Soomaaliyada koonfureed baana ka dhicin, Etoobiyaana ka dhicin, Ugandaana ka dhicin, Kenyaana ka dhicin. War waxaas waa cashiro la barto, waa cashiro siyaasadeed. Aawo shacabkii Somaliland? Aawo? War muuqaalka la gareeyo, share gareeyo, ummadda gaadhsiiya, ku faana waxa aad haysataan ee quruxda badan leh, ee wanaagga leh, ee qaayaha mudan. Taasaan anaguna ka warramayna haddaanu bahdiisa xaafadda nahay. Somaliland doorashadaasi ka dhacday waxay ahayd tii ugu quruxda badnayd ee Geeska Afrika iyo Afrikaba ka dhacday. Annagaa idinle dimuqraadiyad bay ahayd, waxay ahayd doorasho xor iyo xalaala ayay ahayd. Inay xor iyo xalaal ahayd waxaad ku garanaysaa waxaasi waddanka ka wada dhacayay. Dowladdii dhanayd baa hambalyeynaysa mucaaradkii, dowladdii dhanayd laga adkaaday. Hadda waa dowlad jamaa Africa, dowlad waxaad aragtay yani laga adkaaday ma jirto, waa la cadaadiya oo saasa lagu kor taagay, qaarkood 30 sano fadhiya xukuumada. Marka waxa weeye dimuqraadiyad baa la dhaha waxaasoo kale. Waxaasoo kale waa Somaliland ayaa kaga horeysa Geeska Afrika iyo yani Horn of Africa iyo marka la yidhaahdo qaaradda Africa. Marka aad iyo aad baan horta u bogaadaynaa wixii quruxda badnaa ee ay dhashay doorashadii Somaliland. Boqolaal qof ayaa safafka dhaadheer saa u geliyay salaada subax, ayadoo safafka saa u geliyay. Yani taas waxay kutusaa bisaylka ay dadku qabaan inay codkooga cidda doonan dooran karaan, qabiil ha ahaato, cidday doonto ha ahaato, laakiin dee dad soo baxaya, basas laguma soo gurin, xaashaa lilah, gawaadhima shaqaynin, dadku iyagaas jiray subaxnimada horey kacayeen, howlahooga ayay u beelihinayeen, ya shaqooyinkooga ayay u beelihinayeen si ay bal codkooga nu dhiibtaan. Qofkaana codkiisa dhiiban uu ka qomamaynayo. Anigaygii saxafiga ahaa ee duubaya wax ayaa haddana waxaan ka walwalayay sideebaad codka u dhiiban kartaa, goormaad dhiiban kartaa, kaarkaygiina jeebkaasi ugu jiray oo wallaahi. Marka quruxda, qaayaha, sumcadda ay Somaliland kaga horeyso wadamo badan oo Africa ku yaalla iyo Geeska Africaba waa wax lagu faani karo. War shacabka Somaliland muuqaalka layga saaraan oo share gareeyaan oo ummadda ha gaarsiiyaan. War ku faana weydi sidee kala kiciya meheradana kala kiciya. Waanu bogaadaynaa Wixii quruxda badnaa ee Somaliland iyo jamhuuriyaddaba ka dhacay. Waa tallaabo dhiiranaan mudan.